Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa.
Waxaanu samaynay runtii waa market loo baahnaa oo degmada iyo gobolkuba ay aada ugu baahnaayeen, wasaaradduna ay ugu soo xushay gobolkan si gaara in kalluunka loo baro. Kolley waxaa iga horreeyey kelmaddii aan salaad ku tira dood kula kaftantii reer Galkacyo, meeyarkaa iga horreeyey oo ahaa in baalka macaankiisana la jecel yahay, xoogaa urtiisana la neceb yahay, oo dabadeedna labada gacmood ay isweydaarsanaayeen. Marka taa kula kaftamaan islaa kaftikii waa layga horreeyey, kula kaftami maayee. Iminka waxaan idin farayaa marketkan aanu samaynay runtii waa market aada u casriya oo qalab iyo imkaaniyaad wixii loo baahnaa ee kalluun u baahnaa oo dhammi ay yaalaan. Idinka dadka reer Gaalkacyood, inteenna halkan joogta iyo inta badan ay naga daawan doonto saxaafadda, dhammaanteed waxaa laynooga baahan yahay inaynu intaynu gacantaas qabsanno marketkii aynu camirno.
Waa run, bad baan leenahay aada u dheer. Gobolka Mudugna wuxuu leeyahay bad buu leeyahay. Marka haddaan maanta ka faa'iidaysan weyno, maalin kale ka faa'iidaysan mayno. Aan ka faa'iidaysan. Weliba kalluunku waxaa fiican marna hilibka cad inaa cuntid, marna hilibka guduudan. Kalluunku weliba wuxuu u fiican yahay odayaasha, waa u fiican yahay, iyo islaamaha waaweyn waa u fiican yahay. Sida la markaan ka faa'iidaysano aan ma garanaysaa dadka hadda matalan kalluumaysiga noogu jiro, wasaaradda kalluumaysiga ka mid a iyo kalluumaysatadeenaba, waxaa la rabaa inay wax soo saaraan, inaysan iskaga magacawnaan meesha. Waxaa la rabaa inay wax soo saaraan oo horumariyaan sidaan kalluunka oon u heli lahayn. Hadda arigii abaar baaba naafaysay oo xoogaa sidii hore maaha, inkastoo uu isdhali doono, haddana kalluunkii waa in dee sida ariga aan u dhaqanno oo kale aan u dhaqanna, insha Allah.
Mashruucan saaka halkan laga daahfurhayo maaha keliya Gaalkacyo suuqeeda. Waxaa wada socday, haddaysan gadaashay Fair Fishing bedelin, waa laba suuq oo midna Qardho yahay, mid Gaalkacyo yahay, iyo xarunta weyn oo ku taalla magaalada Garacad. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland waxay waddaa ayaantan iyo intii muddo ahba ama dhowrkii sano u dambaysayba in la dardargeliyo si ay Puntland uga faa'iidaysan lahaayeen ama guud ahaan Soomaaliba badaha dalkeenna. Badda Puntland waxaa lagu qiyaasaa 1600 iyo in ka badan, iyadoo tan Soomaaliya o dhan lagu tilmaamo 3300. Baaritaan hadda la sameeye waxaa soo baxday xitaa dadka xeebaha ku nool laftigooda inta ka shaqaysataa badda inay aada u yartahay.
The European Union is very committed to support Somalia. It is supporting Somalia in many different ways. It's supporting security. It's supporting democracy. It's supporting especially economic opportunities.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa mahad iska leh, EU-da iyo saraakiisha Fair Fishing oo howl dhexaada ka qabtay gobolka Mudug, loona baahnaa qaboojiye aada ugu baahan dhammaystiran. Aad baan usoo dhaweynaya iskaashatada kalluumaysiga aan ku mid ahay, aad baan usoo dhaweynaya.
Hadda hadalkii agaasimaha kalluumaysiga wuxuu yidhi qof walba doorkuu leeyahay ka qaato. Nacam, annagu haddaan nahay kalluumaysiga aad baan u soo dhaweynayna inaanu doorka aan leenahay qaadino, hawshiina aanu wadno siday tahay u wadno 100%. AU iyo Fair Fishingna waxaan ka codsanaynaa mar walbaba inayna ag taagaan, gacanta nagu qabtaan.
Mudug waxay leedahay bad aada u dheer bay leedahay. Khayraadka badda ku jira waa ka qaalisan yahay kan biriga yaalla. Marka waxaa muhiim ah dadku inay og yihiin waxyaalaha nimcada oo Ilaahay siiyey oo ku xeeran, inay isku si uga faa'iidaystaan.